Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeena ugu dorkaroon xilligani. Madax ka qaybgelaysa xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo soo gaaray magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir iyo weliba hay-adaha amniga oo ka shiray amniga caleemasaarka madaxweynaha Soomaaliya. Maamulka Koonfur Galbeed oo meel fagaaro ah ku toogtay nin la sheegay inuu dilay haweeney, isla markaasina uu ku riday boostaneer. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu gaaray amaba uu tegay wasaaradda gaashaandhigga, waxa uuna la kulmay saraakiisha ugu sarsareysa ciidamada. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan oo halkan aan idinku soo gudbin doono. Barnaamijkan waxaa ila falanqeynayo saaxiibkay Gooni oo arrimahan si weyn ula socday. Gooni, marka hore soo dhawow. Magaalada Muqdisho waxaa soo gaaray ama kusii qulqulayo madax kala duwan, kuwaasi oo ka qeybgelaya caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba madaxdaasi wadamada deriska ugu horeeya la yiri, bal hal iyo laba maxaan ka xusi karnaa caleemasaarka madaxweynaha?
Cukaash, waa mahadsan tahay. Madax fara badan ayaa wadanka imaan doonto, laakiin madaxda isha ka qayb galaysa way badan yihiin. Madaxda waxaa leeyahay wadamada Masar, Kenya, Jabuuti, Etoobiya iyo waxaa leeyahay Rwanda, Burundi, Uganda, intaasoo wadan iyo wadamo kaloo fara badan ayaa ka qayb galayo caleemasaarka. Qaarkoodna magaalada Muqdisho ayay soo gaareen. Marka kuwo kaloo fara badanna beri ayaa la rajeynaya. Ugu dambeyn dadka ugu badanna waxaa la rajeynaya inay beri imaan doonaan hadduu Ilaah yiraahdo, Cukaash.
Markii la fiiriyo saadaasha qabanqaabada, markii la fiiriyo caleemasaarka madaxweynaha oo ah caleemasaar heer sare ah, maxaa lagu micneyn karaa shacabka Soomaaliyeed dareenkooda?
Walahi shacabka aad iyo aad ay u diyaar garoon. Maamul gobolka Banaadir oo shir isugu qabtay hay-adaha amniga ayaa wuxuu ka codsaday shacabka Soomaaliyeed inay u diyaar garoobaan, kadibna ay ka qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha, si sharaf leh loo sameeyo caleemasaarkaas, maadaama fuudfal kala duwan ay ka imaanayaan caalamka. Marka diyaar garow aad u fara badan ayaa ka jira magaalada Muqdisho. Dadka shacabkana waa isdiyaarinayaan, in qaarkood xitaa waxay kusii labisanayaan leeyahay hidaha iyo dhaqanka iyo calanka Soomaaliyeed qaarkood kusii labisanayaan, Cukaash.
Dowladaha ka qaybgalayo waxaan sheegnay kuwa safka hore inay ku jiraan sida Jabuuti, Ethiopia iyo Kenya. Eritrea maysan ka qaybgelin?
Horta wadamada hadda la sheegayo magacyadooda la magac dhabay weli kuma arkin Eritrea, laakiin hadde Eritrea kolba way ka qayb galaysaa oo wufuudda usoo dirsanaya, laakiin wadamo fara badan inta hadda aan sheegnay iyo ka badanba way ka qayb galayaan. Qaarkoodna waxaa leeyahay inay imaan karna laga yaaba, laakiin wufuud fara badan usoo dirsanayaan oo uga qayb qaato caleemasaarka. Marka tii hadda ka horeysay tan Maxamed Cabdullahi Farmaajona sidoo kale looga soo qayb galay, xaflad heer sara loo dhigay. Tanna tii daba socotaa uun isla sidii. Marka waxaa leeyahay madax fara badan oo kasoo horjeeda Maxamed Cabdullahi Farmaajo, isku dhacsanaayeen, kala aragti duwanaayeen, oo kamid yahay Uhuru Kenyatta iyo ninka la yihahdo Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ka qayb galaya. Marka waxaa leeyahay wafuud aad u heer saraa soo gaari doonta, Cukaash, magaalada Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir iyo weliba hay-adaha amniga maanta way ka fariisteen arrinta iyada ah oo qaabka amniga loo sugayo. Amniga ma waxaa sugayo booliska Soomaaliyeed oo gobolka Banaadir qeyb ka tahay, mise waxaa sugaya AMISOM?
Horta amniga magaalada Muqdisho markaas camal looma kala haro. AMISOM sheeg way joogaan, laakiin awoodda hay-adaha lala shiray AMISOM kuma jirin. Waa ciidamada booliiska iyo ciidamada xoogga iyo ciidamada Haramcad oo la isku daray. Dhammaantoodna waxaa leeyahay waxay ka qayb galayaan isheeg amniga sida loo sugi lahaa magaalada. Waxay xirayna saakay ilaa waaga bari ilaa hadda oo caawa ee habeenimadan aan joogno ayaga ayaa u xiran tahay. Marka waxaa leeyahay howlgallo baaritaan oo shaqsi shaqsi xataa way sameynayaan, meelaha qaarna dadka su-aala lagu weydiinaya, Cukaash.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu tegay wasaaradda gaashaandhigga, halkaasina wuxuu kula kulmay saraakiisha ciidamada. Maxay ka wada hadleen?
Walaa Xasan Maxamuud halkaas wuxuu ku qaatay shalaan sharaf, wuxuuna la kulmay ciidamada xoogga Soomaaliyeed. Wasaaradda ishaag gaashaandhigana wuxuu kala soconaya xaaladeeda, wuxuuna go'aansaday inuu u kurgalo sida wax u shaqeeyaan iyo wasaaradda wixii iska bedelay intuu xil ka maqnaa. Marka salaan sharaf ayuu ka qaatay, halkaasna ciidamada ayaa kusoo dhaweeyey. Waxaana kaloo meesha xaadir ku ahaa taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliyeed ee Jenaraal Odowaa. Marka waxaa leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud ciidamada kulamo ayuu la qaatay. Wasaaradda gaashaandhigga habka u shaqeysan, maadaama ay tahay wasaaradda ugu sarreysa dalka xagga gaashaandhigga ee ciidamada, aad ay ugu kurgalaya dhaqdhaqaaqeeda.
Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ognahay madaxweyne ka horreeyey Farmaajo in saaxiib dhow uu la ahaa ciidamada oo wax kastaba uu ciidamada ka horreysiin jiray. Xasan ma laga yaabaa in waddadaasi isagana uu qaado oo lacaga badan oo ku bixi lahaa shaqaalaha rayidka, baarlamanka iyo wixii la mide in loo soo leexiyo, muxuu ahaa, ciidamada oo howlgalkooda mataqaana ay dib ay u bilaabaan?
Horta waa fiicnaan lahayd inuu saas sameeyo Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin loogama baranin nin aada looga bartay ciidamada hadallo kulkul ku dhihi jiray oo $100 qaata ama iska taga dhihi jiray waaye. Marka Xasan Sheekh waa ninaan gambanin. Marka dadka waxay leeyihiin Maxaa Cabdullahi Farmaajo iyo dowladdiisi waxay xoogga saareen xagga mushaaraadka ciidamada. Marka ciidamada qofka mushaarkooda meel iska saara ayaana awoodda micnaha isheeg siinaya. Marka haddii oo sidii wadadii Cabdiraxmaan Maxaa Cabdullahi Farmaajo uu qaado oo fiicnaana, waana lasoo dhaweynaya, laakiin hadduu waddadaas ka leexdo ciidamada kuwa ka hor imaan doono, Cukaash.
Saadaasha dhanka ra-iisul wasaare haddii aan fiirino, caleemasaarka kadib buu ku xiga baan maqlaynay. Marka waxaana dadka soo baxayay xogo badan oo sheegayo in 4.5 wax lagu qaybsan jiray in laga gudbayo oo beelo kale lasoo magacaabi doono. Arrintaasi maxaan ka ognay?
Wallaahi Cukaashow, horta mar warar fara badan oo iskala duwana soo baxayo. Waxaan arkaynay dad dhahayo ninka la yiraahdo Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga yaabaa inuu qof dumar soo magacaabo. Waxaan arkaynay dad dhahayo in sheeg hadda dadba saddex qofood ugu soo dhadhow. Marka dad fara badana la saadaalinaya, laakiin nin reer Puntland in maalmaha soo socda la magacaabi doono. Doorashada markii calaamsaar ka dhacda kadib ayaa la saadaalinaya. Marka ilaa saddex qofa miiska saaran, saddexda qofna waa reer Puntland, sidaana wararka nagu soo gaarayaan, Cukaash.
Marka Jubbaland iyo meesha ka baxday.
Jubbaland meesha way ka baxday. Marka waxaa leeyahay Dani naftikiisa saddexda qof oo la magacaabay xataa asaga kuma jiro, maadaama asaga uusan ku jirinna raalli kama aha qof reer Puntland in la magacaabo ma rabiyo haddii asaga uu waayo xilkaas. Ninka la dhaho isheeg Aadan Madoobene, Axmed Madoobene, asagana ma rabiyo haddii uu waayo xilkaas in qof reer Jubbaland loo magacaabo.
Maamulka Koonfur Galbeed maanta wacdaray dhigeen, taasi oo meel fagaaro ah oo shacabka intii laisugu keenay ay nin la sheegay horay inuu haweeney u dilay ay ku toogteen. Bal toogashadaasi iyo ninkan maxaan kala soconnaa?
Horta ninkan waxaa la leeyahay gabadhaas ganacsi ayaa kala dhexeeyey oo lacaga iyo deeni waxbay kula heeday, Allah u naxariisto. Gabadha marka ganacsigeeda maadaama ay lahayd lacagna ku lahayd, muddo badan ayuu ballamiyey, lacagtana lacag yar ma ahayn. Markuu dhowr jeer ballamiyey, balantii uga baxay. Maalin dambe wuxuu dhahay gurigeyga imaw, lacagtii waan ku siinayaa. Markay u imaadana gabadhii waxaysan filin kala kulantay. Gabadhii wuu dilay. Markuu dilayna boosaneerka ayuu ku riday. Marka ugu dambeyn gabadhii markii la waayey oo qaab loo dabagalo meel loo raaca la waayey, ugu dambeyn waxaa lasoo helay yarkii bajaajlaha gabadha meesha geeyey. Wuxuuna dhahaa taariikhda maalintaas maa la waayey gabadhaha, maalintaas gabadhaas waxaan geeyey gurigaas hebel. Gurigaa la geeyey, baaritaan lagu sameeyey. Ninkii dabagal badan ka bacdi ninkii xogtii waa la helay. Gabadhii boosaneer ayaa lagu riday, gabadhii meeshaas ayuu ku dilay. Ugu dambeynna hadda muddo 2 isbuuc waxaan dhammayna kasoo wareegtay, asagana maanta ayaa la toogtay. Marka Koonfur Galbeed wacdar ayay dhigeen, meeshii la rabay ayay marsiiyeen aan leeyahay, Cukaashow.
Laakiin toogashadan kuwii hore ka duwaneed. Awal waxaan arki jirnay qofka la tooganayo in intii indhaha laga xiro, gaari la saaro, muuqaal laga duubo marka iyada ah, kadibna tiirka markii la geeyna muuqaal laga duubo. Laakiin maanta waxaan arkaynay iyadoo rasaas oo nool nool qofka mataqana ay ku dhacayso, shacabkiina ay kasoo qayb galeen arrintaasi.
Wallaahi taas waa naxdin. Horta dadka badanaa ma samayn jirin. Magaalada Muqdisho kale dadaa lagu toogan jiray iskool bulisiye. Marka dadka waxaa la samayn jiray sawiraan ayaa laga qaadi jiray iyo video asoo la diyaar garaynaya, kadibna sawiraan laga qaadi jiray, laakiin qofka toos xabadaha ugu dhacaya lama duubi jirin. Marka waxbaa qaldan hadduu Ilaah yiraahdo. Marka hadda Koonfur Galbeed wacdar way dhigtay, laakiin dadkii ayadoo xabad la ridayo qofkii xabad ku dhexeysa in lasoo duubo, taas waxaa waaye wax aada u fiican ma ah.
Marka dad waayeel baa kasoo qayb galay, caruur baa joogay. Marka dadkaasi dareenkooda muxuu noqon doonaa?
Wallahi waa naxdin. Qofkii meeshaas tegey iyo qofkii videoyash ka daawadaba waa naxdin. Marka waxaa leeyahay ma fiicno wax direct in loo sameeyo iyagoo dadka arkayaan, caruurta iyo dadka uurka leh iyo islaamaha inay arkaan ma fiicno. Marka waa culeys fara badanaa leeyahay, mana isheeg muuqato in isheeg intaasoo kale laga hortago. Koonfur Galbeedna inay waxa sameyso mar kale uma haboono. Waxaa fiicnaan lahayd inay taas ka hortagaan, aysanna suuro gelin in dadka si live loo tuso iyadoo qofka la dilaayo. Hadda barnaamijyadan aan ku shaqeyno YouTube-ka iyo waxyaabahaas lama ogolo. Qofkii live la dilayna YouTube soo gelisa lama ogolo. Facebookyada ayay live ka ahayd, laakiin waxaasoo kale waa iska mamnuuc, Cukaash.
Waad mahadsan tahay, Gooni. Daawadayaal, waxaa intaasi inaga dhan war wixii dalay dibadda naga soo gaaro halkan kala socotay. Intaan warka midka ku kulmantay ee beedmo, nabadgelyo.